Doorashada maanta waa doorasho taariikhi ah. Waxaad la socotaan Soomaaliya in doorasho ku jirtay muddo dheer. Maanta haddii oo guddoonka la doorto, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya in hay'ad dastuuri ah aqalka sare ay lahaato, hay'adaas oo go'aamo masiiri ay u gaari karto. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maalintaas la joogo oo maalinta ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan musharax u ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad oo aqalka sare, kaas oo aan rajaynayo insha Allahu haddaan ku guulaysto in wax weyn dalka ugu qaban karo, maadaama khibrad dheer aan u leeyahay shuruucda dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa in maanta noo soo dhammaado doorashada insha Allah. Walaahi rajadeena aad ay u fiican tahay. Waxay ku xiran tahay senatarada. Ayagaa la rabaa inay go'aan ka gaaraan musharaxiinta. Toddoba qof baa ila tartamahaysa. Nasiibkaygaan insha Allahu ka rajaynaya wixii aan ka helo, laakiin waxaan aaminsanahay in insha Allahu ku guuleysan doono insha Allah.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.